This culture is so beautiful.
Okay.
I like it. Yeah.
I'm so like it.
Ciid mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم.
Ciid mubaarak.
ሀረር በጣም አሪፍ ሀገር ነች እና ሀረር እንድትመጡ እንላችኋለን።
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak saaxiibayaal. Caawa waxaa idinka salaamayaa magaalada Harar. Caawa halkan waxaa ka dhacaysa xafladda ciidda Shawaalka. Waxaa weeye dadkan Hararida ee halkan ku dhaqan muslimiinta waxay dhaqan u leeyihiin lixda Shawaalka, 6da maalmood ee Shawaalka markay soo soomaan, habeenka waxay ciidaan ciid la yidhaahdo ciidul Shawaalka. Marka caawa halkan ciid baa ka dhacaysa iyo xafladdii ciidka. Runtii waxa weeyaan waxyaabo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan bay kusoo bandhigayaan. Waxa weeyaan habluhu waxay soo xidhan doonaan dharka dhaqanka u ah waxa weeyaan Hararida, ragguna sidoo kale. Waxa weeye caawo kale waxay dhahaan inamada markay gabdhaha soo baxaan, haddii inanku uu caawa calafkiisa uu halka ka dhex heli waayo, mar dambe ma helay dhahaan. Markaa bal waxyaabo badan oo cajiiba goobta wana loogu sheegay. Weli mayna bilaaban. Iminka si arkaysaan dadku way taagan yihiin. Wax yar kadib baa la bilaaba, 9-ka bilaabanaysaa baan filayaa. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan baan halkan kasoo duubanaa iyo ciidda Shawaalka. Waxayna gaar u tahay magaalada Harar besa. Markaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan la socda saaxiibayaal. Waxaa weeye si arkaysaan iminka ayay dadku soo gelayaan. Dadkii hadda unba waxaa weeyaan soo gelayaan goobta lagu ciidayo ama lagu soo bandhigayo habeenka xafladda ciidka iyo quruxda dhaqanka. Waa jungolka gudihiisa. Saaxiibayaal, weli laysma gaarin. Iminka halkan iga dambeysa lagu ciyaarayo waxa weeye kooma joogto. Marka si fiican weli waxba ma bilaabanin. Insha Allah waxa weeye waxaan sugi doonaa markii si fiican loo bilaabo ee la socod wanaagsan saaxiibayaal. Iminka waxaa la gelayaa gudaha. Saaxiibada halkaasay taagan yihiin, weli laisma gaarin, kow lama joogo. Sida arkaysaan raggan halkaas bay waxa weeyaan sawirro iyo wax gelayaan. Waxaad arkaysaan raggaan sameynaya waa traditional, waa dhaqankooda, laba iyo labo. Cajiibaya saaxiibayaal. Halkan iga dambeysa waxaa socda waxa weeyaan mid ka mid a suldaamada. Ninkan faras ka saaran waa suldaan. Marka waa la ilaalinayaa. Bal caawa waxyaaba cajiiba halkan ku arkaysaan ee la socod wanaagsan. Hadda baa lasoo galay ilaa iyo xaggaa waa la haystaa. Sida arkaysaan dadka waddada ayaa loo baneeya leeyahay.
Sumkhasho warasho warasho warwari warasho warwari sumkhasho warasho warasho warwari شرقي غربي به أها
Sida arkaysaan, iyaga laftirkooda waxay saaran yihiin alaabta iga dambeysa, waxay hor wadaan ciidda. Marka waa cajiib weeyaan. Welcome, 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 welcome. Ciid mubaarak.
وعلينا وعليكم.
علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
منا ومنكم.
Saaxiibayaal, halkan si arkaysaan dadku halkan ayay ku weereysan yihiin, ku wareegsan yihiin gebigoodaba. Waxaa weeye halkan ayaa sida loo wada istaagan yahay. Runtii waa intii aan arkayay mid ka mid ah waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee aan intan magaalo marayay aan ku arkay magaaladeena Harar. Ee caawa waa jawigu waa uu degan yahay, gabdho qurqurux badan iyo rag qurqurux badan si fiican u labisan. Marka bal la socod wanaagsan, muuqaalka weli waa u socdaa, kow lama jooga, saacadda waa 9-ka habeenimo. Marka waa mid ka mid ah dhaqamada iyo waxyaabaha gaarka u ah magaalada Harar ee la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, weli waxaa dhex soconnaa Jogol gudihiisii. Waa halkan ku sugannahay, waa Harartii hore qadiimigayd. Marka waa lagu soo wareegaya, waan malayn ilaa xaggaa waanu soo lugeynanay. Waxaa weye ninkaa faraska wata ayaa naagaya la wadaa. Markaa bal waan eegaynaa meesha nageeyaan, annagu meesha galaan caawa la gelina si yaro qurux badan, inamada cajiibka oo wato. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Muuqaaladan muuqaalo ka waalan horeyna ooma arag. Raggii ulaha wata xaggana ka soo dhaceenba. Waa la ordaya, waa la ordaya. Halkan waa dhadhac. Waxaa weeye waddada loo kala banaynaya, baneeya, baneeya, waddada loo sii banaynaya. Sida arkaysaanba raggani waddada u kala banaynayaan. Wallahi si yaroo maskaxsan buu soo dhigin. Caawa waa haweenkan iga duwan yahay habeenadii hore caawa.
Ordaya. Xaggaa baa la tegayaa, dadku waddooyinka ayay ka daawanayaan sida arkaysaanba. Markaa waan tusi doonaa. Waxaa weeye halkaasay ka socotaa ciyaar aad xagga xamaasad badan. Bal gudaheedana waa geen doonaa. Halkan kuraas baa yaalla sida arkaysaan. Kuraastani dadkan ayaa ku fadhiisanaya. Hadda mataqaanaaye waxaa halkan noogu soo dhammaaday ciidkii. Waxaa weeye dabaaldegii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee halkan lagu soo bandhigii waa lasoo dhameeyey. Markaa dadka hadda way iska taagan yihiin, way iska nafisayaan. Saacad baan ordin, wallahi waa yaabnay. Nimanka dadka xaggaas way iska wada socdaan. Waxaa weeye ciid mubarak.
علينا وعليكم.
علينا وعليكم. Welcome.
Welcome to Harar.
What are you seeing people?
These people are very
You don't know matter.
ደህና ነው፣ አሪፍ ነው።
አሪፍ ነው?
አሪፍ።
Eid okay ነው?
Okay ነው።
ስም ማን ነው?
አማር ኢብራሂም።
Yeah.
አማር ኢብራሂም።
Amar Ibrahim. Waxaa weeye hadda waa la iska kala deeraya dadku sida arkaysaanba. Marka anaguna xaggaa hore tegi doonaa iyo rabaa sawiraan soo gelaynaa. Let's go. Halkan waxaa la socdaa saaxiibkay Baayir oo ah waxa weeyaan markii ugu horreysay uu ka soo qayb galay ciid Shawaalka magaalada Harar. Ka waran magaalada Harar?
Wallaahi xagga waxaa igu qasabtay inaan ka soo qayb galo mar kaste. Waxa weeyaan aad iyo aad dadkan waa dad ka dhaqan duwan dadka kale. Diinta Islaamka si wanaagsan bay u haystaan. Ciidooduna waa ciid aad u shidan. Way ku soo laabaan saaxib marka dambana.
Dadku saas isku dhex socdaan luuqyada magaalada. Toos baan baxaynaa. Marka waa noqono ega xaafadaha waxaa la joogo dhan waa xaafadii moogta. Eega dadku waa iska xayaadayaan.
Saaxiibayaal, waxaa weeye habeenkan ciidul shawaalka, habeenkan oo dhan lama seexdo. Dadku waa ay soo jeedaan. Waxaa weeyaan dhalinyarta iyo dadka waaweynba waxaa weeyaan habeenkan ma seexdaan, oo waxaa weeyaan habeenkii oo dhan saan baa loo faraxsan yahay. Wadooyinka magaalada habeenkii way buuxaan. Marka waxaa weeyaan wadooyinka sidoo kale waxaa lagu xardhaa nalal qurux badan. Gabdhuhu sidoo kale waxaa weeye waxa ay wataan waa faynuusyada dhaqanka ayay haystaan, ay isku qurxinayaan, gacmaha ay kusoo qaadanayaan, dharkii hidiya dhaqankana soo xidhanayaan. Marka habeenkii waxyaabo activity fara badan bay qabtaan. Bal waan isla arki doonaa insha Allah. Waxa weeyaan eeg sa arkaysaan waa jam. Habeenkaa oo dhan lama seexanayo, dadku saas u soo jeedayaan, nin walbana habeenka carafkiisu ka dhex baaranaya goobtani. Runtii waa dhaqan aad iyo aad u cajiiba. Intaan waxa weeyaan arkay dhaqamo kala duwan. Marka magaalada Harar waxyaabahay ka duwan tahay magaalooyin kale waa nooca habeenkaas oo dhan waa la faraxsan yahay. Dadku waxa weeyaan saas baa garabaa la isku dhex maraya. Xaggaa suuqa baan tegaynaa. Wadooyinku waa jam ka dhaafay jamka. Sidoo kale habeenkan waxaa la sameeyaa heeso dhaqameed, ciyaaro dhaqameed iyo heeso sugaamo ayaa la sameeyaa habeenkana. Dadka waxaa kusoo degtaba xigmado gaara. Marka waa habeen uga duwan Hararida habeenkan. Maasha Allah, runtii aad iyo aad si qurux badan baa loo ciiday. Waa arkaysaa wadooyinku saas u camiran yihiin. Annaguna waxaa weeye caawa waa la farxnay, waa la ciidnay, maasha Allah. Dadkii iyo ciyaalkii hadda waa laga soo dareeray, way noo soo dhamaatay, alxamdulilah. Si qurux badan dadku wadooyinka ay iska marayaan. Goobahan jaamkaay oo dhan waxaa lagu iibinayaa macmacaankii iyo waxyaabahaas. Waxaa weeye dadkan waxay samaynayaan macmacaan. Halkan macmacaano traditional lagu iibinayaa. Bal waan eegaynaa. Waxaa weeye waxa balbaa tijaabi. Ha, annaguna waa inaan macmacaanka tijaabino. Saaxiibayaal, waxaa weeye halkan macmacaano kala duwan oo traditional lagu hayaa. Annaguna waan tijaabinaynaa. Socod wanaagsan. Kan bara anu kama tijaabin kan muxuu bas noo qaasi doonto saddex xabo. Halkan ba waxaan ku qaadanaynaa waxaan cunno. Caawa dhan baan ordaynay, waan daalnay. Marka dadkana runtii waxay iyaguna faa'iidaa, dadkana iyaguna faa'iida ku jirta, dadkana way faa'iideynayaan, sababtoo ah dadku habeenka waa iska soo wada baxeen. Marka qofkii yar gaajooda ama biyo baada ayagaa ka iibinaya. Saddex xabana sii, saddex. Arxabada ay dhiban ii dhiban xabadii dhib.
Waxaa weeye macmacaankaasaan tijaabinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan tijaabinaya.
Waxaa weeye xagana cuntada ayaa lagu gadaya, saaxib ya.
Waraaska wara wax lagu dahay suuftu away oo jalaatay ku daadiyeen. Waraa waa maxay jalaata lagu daadiyey? Mariya saaxiibayaal, waa gaalo kuwan jalaatay ku daadiyeen. Islaan maahaba. Suufta xagee kana xagaa ku kasoo cabaynaa. Mariya, jaamkii adduunka magaalada gaadhay xaggaasaan ku ka cabaynaa. Soo raaca. Way buuxdaa, laakiin halkan xaggaasaan fadhiisanaa, laakiin way buuxdaa, waa jaam. Iskaga soconaynaa annaguna. Mariya, dhadhaba ma lahaba. Ana mari haddoo xaggaas biyo raadsanaynaay.
ልዩ ታላቅ የጎዳና ላይ ሩጫ ፌስቲቫል ታዋቂና ተጽዕኖ ፈጣሪዎች በልዩ
ማታ እንዴት ነው?
Harar. Ciid Mubaarak. Ciid Mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم.
Ciid Mubaarak. تقبل الله منا.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Welcome to Harar.
Thank you.
You're back. Welcome to Harar.
I don't Amharic or Arabic and English.
Arabic, Arabic, English.
أتكلم بالعربية؟
Arabic.
أيوة.
Arabic.
Guys, and I'm here with the food festival, and this is Ramadan after 7 days, I think. Yeah, 6 or 7 days.
Yeah, 6
Yeah, this is Harar.
This is Harar.
This is Harar.
Welcome to Harar.
Come to Harar, guys. Thank you very much.
أيوة. You know English?
I'm not perfect.
What are you saying before? Before YouTube no.
This culture is so beautiful.
Okay.
I like it. Yeah.
So like it. Welcome. What's your name? What's your name?
My name is Deborah.
Deborah. Deborah. How is your tonight Harar and culture and Eid Shawwal?
No English.
Yeah.
English.
You don't know? Okay, አመሰግናለሁ። Yeah.
Thank you.
Sawir baan la gelaynaa waxaa weeye saaxiibayaal inamadan aadka aadka qurux badan hal sawir aan la gelaynaa waa picture lay.
ሀረር በጣም አሪፍ ሀገር ነች እና ሀረር እንድትመጡ እንላችኋለን እና ላልመጡትም እንዲመጡ በጣም ደስ ትላላችሁ። ሶማሌ በጣም ደስ ትላላችሁ። ሁሌ እንድትመጡ እንፈልጋለን። እናመሰግናለን።